Runtii waa baahi tii biyaha la mid ah oo iyadana aad naga dabooleysaan insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad noo astayseen oo aa meel dhexe ka dhigteen oo waddanka o dhan laga soo gaari karo. Dhakhtar kaloo noqon doona dhakhtarka ugu weyn gobolkaba ama Geeska Afrikaba, xataa cid walba ay nala isticmaali karto. Runtii mudduu safarkani soo jiray. Markay ugu horreyntii timi arrintani, duq ahaan in meel la asteeyay noqotay. Waxaan la dadaalay inaan meel helno. Waa og tihiin dhulkii ummaddu lahaan lahayd gacmaha dadka ku jiraa, meelaha reserve-ka ah inoo hadhay bay halkan ka mid ahayd. Waxaanu ka fakeray anaga iyo golahaygu inaanu helno meel dhexdhexaad ah oo waqooyi iyo bari iyo galbeedba laga iman karo, isla markaana dhakhtarkii kale kaag dhow oo ay isfidhgarayn karaan ama ay iscaawin karaan, laysu isticmaali karo labadii dhakhtar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan arrintaa qiyaasaynay muddaa kasoo wareegtay, imika marba marbay kasoo taraysay, kasoo qurux badnaanaysay. Waan xasuustaa wasiir ku-xigeenka Samson baanu wada shaqaynay mar. Waxaan aada u xasuustaa Mubaarak nin la idhahdo reer Imaarada oo inoo yimi oo aada u jeclaa inuu Burco isna wax la geeyo, oo xidhiir wanaagsan oo dhowla lahaa dowladda Imaaraadka, inuu isna halka noogu yimi. Aakhirkii waxaanu isla qaadanay madaxweynaha iyo wasiirka iyo jananka booliiska inaanu halkaa loo daayo oo loo asteeyo. Falilahi alxamdu, maanta iyada baynu fadhinaa oo aynu dhagax dhignay. Waxaanu naloo ballan qaaday inuu real yahay oo aanu ahayn iska dhagax dhigidii hore, dhagax dhig saxa oo inoo bilaabmaya dhowaan uu noqon doono insha Allah. Marka labaad, runtii dee dhakhtarku waa dhakhtar iskaabaya baayahan la sheegayo. Baahi kastoo caafimaad wayna haysaa: kaliya xanuun, madax xanuun, stroke, ICU-ga, qaybta ICU-ga, wax aynaan u baahnayn baaba jirin. Marka dhakhtarkani dhakhtarda yeelan doona qaybihuu ka mid caafimaadka horiba ka tirsanaa weeye, sidaanu dee ku hayno maaragtay dee khabarka ku hayno. Marka waxaan leenahay dhakhtarka aynu aada u soo dhaweyno. Wax kastoo qodaxa oo ka hor yimaada ama aynu kaga mataqaanaa ku mataqaanaa kaga duwi karno waa inaynu kaga duwno. Haddaynu nahay dadweynaha reer Burco, nasiib baynu u yeelanay, aad baynu nasiib ugu yeelanay. Nasiibka baynu dowladda kala shaqeyno oo wax walba aynu ku tari karno as a community waa inaynu sameyno. Jazakum Allah khayr, waana mahadsantihin.